Bismillah. Maanta taariikhdu waxa weeyaan 23-kii January 2025, 2026. Waxay igu qufina weli 2025-kii, laakiin waa laga soo gudbay sanadkaa. 23-kii January 2026, waana maalin Friday ah. Markaan duubina casharka, bal waxaan isla eegi doonaa laba trade oo baxay 22 January oo ahayd maalin Khamiisa iyo 21 January oo ahayd maalin Arbaca ah. Waa kuwan: maalina waa maalintan oo 22 January, maalina waa maalintan oo waa 21 January. Marka halkaynu ka bilaabina waxa weeye mar walba higher time frame-ka. Marka suuqan adigu iska yara advanced aad noqoto siday wax u socdaan, runtii one hour-ka ama 4 hour-ka wuu kuu sheegi kara halka loo socdoba. Marka inagu bal dailyga waxa loo ixtiraamaa inuu yahay dailygu higher time frame baa loo ixtiraamaa. Adugu wixii ka hooseeyo 4 hour-ka, wixii hoos marka looga dego one hour-ka, 15 minute-ka, 5 minute-ka, one minute-ka, waxaasa loo xisaabiyaa lower time frame. Laakiin dailygu wuxuu raacayaa higher time frame-ka, inkastoo meel dhexe ku jiro oo weeklyga iyo monthlygiiba ay ka weyn yihiin iyo quarterlygi iyo yearlygiiba, haddana waxa weeyaan waduu iska raacaya higher time frame-yada. Marka dailyguna waa most precise time frame baa la dhahdaa. Waxa weeyaan time frame-ka ugu saxsan ee dadkan suuqa kala wadaa ay wax ka eegaan, hadday noqoto bangiyada, hedge fundska, waxaasoo dhan baadu. Marka dailygaynu ka eegan doonaa. Dailyga markaan halkaa joogno, daily rangekan halkan waxaan noogu cabirnay waa daily range. Halkan oo premiumkii, halkan oo discountkii, halkan khadkan casna waxa weeyaan kala bartankii weeyaan. Marka markaynu helnay daily range-ka inoo, muxuu daily range ku noqday? Highgan oo inoo soo qaaday, lowyadan iyo liquidity-dan oo dhan uu qaaday. Kadib waa tanoo shiftigan waa laga kormaray. Kan kale halkan ku dhex jira waa 4 hourka. Isagoo hadhow isla eegi doonaa, isla gaari doonaa, maadaama daily range uu qeyb weyn ka yahay draw liquidity-ga lagu siinayo. Haddaynu xitaa isaga imikadan soo ceshano, sidaa markuu inoo yahay, dee dailyga daily range uu inoo noqonaya, maadaama halkan lasoo qaaday liquidity-gan uu yahay lowgan strong low, halkan oo soo qaaday liquidity-gan low strong low yahay, kala bartankiisana maxay noo dhacaa? Dee daily fair value gap-kana inoo dhaco. Isba waa daily range. Kani waa parent daily range, kana waa child. Aduu macnihii waa kii weynaa, kii yaraa, way isku dhex jiraan. Marka halkaa markii lainoo marayey dhegsi, aynu eegano DXY. Waa lacagta USD weeyaan. SMT baynu ka haysanaa ilaa GU. Haddaynu tagno, waa tradeadina, waa mar dhoweyd aanu trade aynu qaadanay, trade aynu cabiranayna weeyaan. One day aan tagno. Marka maxaanu aynu isla eegnay SMT gu halkuu ka yimiday. SMT gu wuxuu ka yimiday oo marka anagu maadaama waxaanu ku trade garaynaa ICT uu yahay ICT, CRT na iska soo hoosgelaya ICT. Waa fikraddii ICT lasii yaraa, lasii fudfudeeyey, laakiin anagu ICT traders bayna. Marka halkan maxaynu ka haysanaa? Dailyga SMT highgan waa lasoo qaaday, laakiin si eeg highgan muxuu inoo yahay? Waxa weeyaan Friday January. Adigu waa iska January highgeeda, January marka bilowga ahayd. Tani may soo qaaday highga? May. SMT baan halka ka haysanaa. DXY na isaguna muu soo qaadan. Halka SMT baan ka haysanaa. Marka SMT gu waa bigger picture. Labaa walaalaa ha iska odhan SMT baan haystaa. SMT ga markaad haysato, waxaad ku validate garaynaysaa inaad haysato change state of delivery amaba se change state of delivery, qofba siduu yaqaano CSD. Marka markastood haysato SMT, ha odhan keliya SMT baan haystaa, trade baan raadinayaa. Ilaa CSD aad hesho ha isku qaadin. Tusaalahan aynu ku ogaan doonaa, inaynu tusi doonaba. Markaynu halkan ka helnay SMT-ga daily weyna siiyey, halkan oo inoo generate gareeyey short term liquidity fair value gap-kana, daily range aynu helnay. Sidoo kalena dee laynoogu dhacay key level oo inoo ah order block-gan oo inoo noqonaya candlekan markii ugu dambeysay, candlekii bullishka ahaa kor socday oo inoo noqonaya candle resistance oo hoos u waday price-ka. Marka maalintan weyn markay ku dhacday, waad arkaysaan sida loo soo celiyo, looga sameeyey rejectionka. GBP iyaduna SMT-ga siina siiso, highgan may soo qaadin. DXY isaguna saas oo kale, maadaama saddexdan laysku eego, labadan pair iyo USD dollar DXY, benchmark iyo maxaa la odhan jiray iyo underlying. Marka halkaa marka laynoo joogo, waxaan tegaynaa, maadaama time frame-yadu dee sida isku xigaan aynu u eegno, markuu four dailygu waxayna siiyo, aynu 4 hourka kusii validate garayno, haddana one hourka tagno, kadib aynu execution time frameska tagno. Waxaynu tegaynaa 4 hourka amase two 40 minuteska. 4 hourkii markaynu nimidnay, SMT geeni mee? Waa kan SMT ga waynu haysanaa. Haddaba bal muhiimaddu leeyahay CSD gu halkan aynu isla eegno. Iminka qof inaga mid ah yidhi SMT baan helay. Haa, halkan maxaa lainaga generate gareeyey? Halkan waxaa laga generate gareeyey dealing range. Halkan marka waan soo raacinaya, halkan aan ka eeganaya wuri trade.
Candlekana buu qaatay, candle range uu qaatay CRT. Markuu qaatay CRT, sidaa inoo dheh, verticalka inoogu calaamadii. Marka halkaa lainooga bilaabmay kan wuxuu noo maxaan kan muxuu waxaan ka dhiganayaa CRT baan ka dhiganayaa buu. Kadib buu 15 minutekiisii tegey. Wuxuu ihi kaba soo qaadba key levelkana daily order block ka dhiganaya, waxaan haystaa SMT, ismaba dhigayo. 15 minutes ku tegey. Markuu 15 minutes kii tegey, baleeg waxa ku dhacay. Wuxuu ihi halkan waxaan ka haystaa, buu yidhi, inaga xidh, waxaan ka haystaa buu yidhi, maadaama xilliga lai joogaana uu yahay 7dii. Even adigoo haysta xitaa key time saxa, haddaanad wax isku hagaajisanin, inta badan waxba kuma dee si waxba kuma hagaagayaan. SMT baan helay, key level baa lagu dhacay halkan. Markaa wuxuu yidhi maadaama aan order block ku trade garaynayo, halkan aan order block ka helay, model one baan ka helay ama 15 minute order block, waa isku mid kolba labada kan doorano. Model one bay noo dheh. Model one ka markuu helay, halkan uu dhigtay positionkiisii. Markaa short position buu halkan ka furtay, halkan uu kasoo furtay, candlekaasuu ka furtay. Markii loo keenay order blockan loo soo taabtay, muxuu qofkaas ku dambaynayaa? SL-kaasuu ku dambeeyay. Waa kan sida xawliga ah loo jiiray ee lasoo qaaday. Qofka markaa dhibaatada qabsatay maxay tahay? CSD baanu sugin, change state of delivery ayaanu ka sugin intermediate time framekii 4 hourka inoo ama 1 hourka. Kolba labada kad ka hesho waa isku mid weeyaan, waa same. Inagu celi 4 hourkii. 4 hourkii markaan ku noqono, qof kalaasna wuxuu sameeyey patient buu sameeyey oo ismabuu dhubinoo wuu iska sugay intuu helayey CSD ga intuu helayey. Marka mar walba waa inoo walaalo, CSD iyo SMT waa walaalo. Markastoo SMT haysatay, CSD dana la raadi. Marka qofkaas wuu iska sugay. Haddaba CSD muxuu yahay? Isla garano. Change state of delivery waa adigoo waddo ku socday ood soo kala jeedsatay si aad u soo noqoto. Marka maxay ka dhigan tahay? Markan priceku de kor buu u socday, kadib candleka u dambeeya kolba jihada loo socdo. Iminka tani CSD xitaa way noqon karaysa. Haddaynu kaa calaamadsano inuu tagno lower time frame, inuu arki karna inuu CSD yahay. Candlekii u dambeeyey waa tanoo waa laga soo hoos xidhmay. Waa kuwan dee labadan candle ee u dambeeyey, 21ka iyo kowda, waa laga soo hoos xidhmay. CSD markaa kaasuu inoo noqonayaa. Qofkii hore maxaa ku dhacay? SL baa ku dhacay. Wuu iska sugay. Qofkan kale analysiskiisa markuu watay, mar walba analysiska wuu isku dhex wadaa, wuxuu mar walba ku cabirtaa, wuu isku dhex wataa GU iyo DXY iyo iyadoo isku dhex wataa GBP oo inoo ah poundka, British poundka inoo ah. Marka muxuu yidhi? Halkaa candlekan waa iska sugay. Wuxuu yidhi SMT waxaan helayba key level ahaan markay noqoto, waxaan eegan karayaa kani order block inoo noqon karayaa, order block inoo noqon karayaa. Dee wuxuu inoo soo qaaday liquidity, key level inoogu dhacay. Sidoo kale kale bartankiisa main thresholdka wuu inoo noqon karayaa. Main threshold aanu ka eegano kala bartankiisa miyaa la tegay weli? Isna de waxa weeyaan sidoo kale uu noqon karayaa markaa wakaa kala barkiisa lasoo taabtay. Sidaa marka hadduu eegtay candlekii kowda ee 21 January, 21 January, 21 January, waa tan halkan oo SMT ga ka helay. Muxuu sameeyey? Kan lowgiisa lama soo qaadin, kan highgiisa lama soo qaadin oo candlekii sagaalkumuu soo qaadin. Poundka marka tagto, muxuu markaa kan ka dhigan yahay? Bal 4 hourkii nagee. Mar walba muhiim bay u tahay xitaa time frameka markaad analyze ka samaynayso inaad each currency eegato. 21 January ma la soo qaaday highgiisa? Waa kan 21 January, 21 January shantii, 21 January shantii, maadaama uu candle region ku tiri karayno 21 January kowdii shantii waa kan. Candlekii shanta kii sagaalkuu soo qaadayoo halkan maxaanu ka helnay? SMT baynu ka helnay, SMT baynu ka helnay. Marka SMT ga markaynu helnay, waa tanta SMT gu highgiisana lama soo qaadin. Key level maxaa loo isticmaalay? Key level waxaa loo isticmaalay order blockan ba iska dhe ama se rejection blockan amaba highgana lasoo qaaday. Dee maanu kan isna noqonin high, highgan baa lainoo soo qaaday. Halkan waxaan ka dhigan karanaa key level ahaan, waynu isticmaali karanaa. Kadib halkan wuxuu yimiday EU. EU markuu yimiday, wuxuu isaguna isticmaalay sidoo kale rejection blockan xitaa key level ahaan waad ka dhigan karaysaa. Ayar buu halkiisan candlekiisan iska, maadaama uu haystay SMT. SMT gu waa kalsooni. SMT markaad haysato waxay ka dhigan tahay kalsooni baad haysataa. Halkiisaasuu tegey 15 minuteska. Marka waxaynu isku wada imika waxaan isku wada xidhanaa waxa weeyaan, marka hore SMT ganu helnay, kadib CSD ganu helnay, qodob kaloo saddexaad oo dealing range baynu helnay. Aanu doonayna in kala bartankiisa la imaado, kala bartankiisa in la imaado, key level la.
Laynoo soo taabto amase laynoo soo buuxiyo dealing range-kan 4 hourka aynu ka helnay. Dealing range-ka oo laynoo yimid oo lasoo buuxiyey. Horta marka hore trade-kaanu isla eegano. Inoogu calaamadii vertical line-ka, inoogu calaamadii. Markaan ku calaamadsanay, maxaan tegnaa execution time frame-ka inoo ah 15 minute inoo ah. Qofkii hore SL buu qaatay, laakiin qofkan dambe wallahi trading kuu fudud yahay haddaad patient leedahay oo nafta ka adagtay. Suuqana manipulationka ku badan. Haddaad manipulationka naftaada ka xakamayso oo mar walba emotionkaaga aad ka xakamayso. Berigii tradingkan bilowga ahaaban maqli jiray 20% waxa weeyaan technicalka iyo fundamentalka iyo waxaanaad ku dardarsato, 80% weliba waxaa la sheegaa mararka qaar 90% iyo 85% dad baa gaadhsiiya emotionkaaga inaad ka adkaato. Halkan positionka halkaasuu ka furtay. Eeg markay weliba haddaad doonto waxaad calaamadsataa wicka bodyga lama soo taaban, wickgan waa laakiin si toosa loo soo taabtay 15 minute order blocka ama se model one labada ka doontood odhan kartaa. Model one kana waa lasoo waad odhan kartaa. Kadib wickaa lasoo taabtay. Waa imise bale SLkiisu? 13 pip kama badan karo, 13.1 weeyaan. Timeka laynoo baxayna waa sagaalkii barkii, waa New York, waa xilli high probability ah. Marka imise pip buu bixiyey bay kula tiyey? Imise RR buu bixiyey? Markaa iska dhigo SLkana wickgan highgiisa dul dhigo. Markaa bal inta RR uu bixiyey, inagu mar walba 3 RR baynu target gareynaa. 3 RR halkaas inoogu joogaa, 3 RR wakaa. Markaynu eeganayno dealing rangekiina weynaa waa kan qaybtiisii discountka iyo key levelka aynu target garaynayne fair value gapkii dailyga. Imise RR buu bixin lahaa? 4.5 buu bixin lahaa, 4.5 RR. Waana imise pip? 60 pip. Iyo halkee laga helaa 4.5 RR? Waa trade aad iyo aad u qurux badan oo high probability ahaa. Haddaynu tagno GU, isagana waa kan. Halkan waxa laynoo SMT gaanu ka helnay, kana wuxuu inoo yahay 4 hour CRT high laynoo soo qaaday. Waxaynu markaas la tagno 15 minutes inagoo marka hore sii calaamadsanna verticalka inoogu calaamadii, kadib 15 minutes na gee. Isaguna waa kanoo candleka waa tan highga inoo soo qaaday, lasoo engulf gareeyey. Candleka highrood lasoo engulf gareeyey. Kadib markii lasoo engulf gareeyey, waana iska sugi kartaa. Haddaad dee inta SLkaagu kuu yahay 10 pip wax ka badan aad heshana, sidoo kalena waad execute gareyn kartaaba 13 pip iyo 35 pip. Trade qurux badan weeyaan. Kaasi wuxuu inoo ahaa 21 January. Aynu isla eegna trade kale oo baxay isaguna 22 January oo inoo noqonaya maalintii Khamiista inoo noqonaya. Dailygeena gee. Sidoo kale halkana dailygeyna gee. Waxaan naga wada delete garee. Markaynu halkan nimaadno, maxaynu target gareynaynay? In laynoo imaado dealing range-kan aanu helnay fair value gapkiisan key levelka laynoogu dhaco. Key levelkan key level kale aynoo align gareeya. Waa keebuu yahay? Ma arki kartaan? Waxa weeyaan this bullish breaker block. Muxuu breaker block ku noqday? Breaker block wuxuu ku noqday waa candlekii u dambeeyey marka dhaqaaqan aan la sameynin oo inoo noqonaya candle hadhow tolo priceka cadaadinayo, bearish order block buu inoo noqonayaa. Mar walbo laga kor maro muxuu noqonayaa? Bullish breaker block buu noqonayaa. Oo de markuu sida noqday, maxaa la doonayay? Markii sida loo soo socday uu ahaa candlekii ugu dambeeyey halkaa inoo dhacay, marka lagu soo noqdo inuu priceka celiyo. Laakiin maxaa la sameeyey? Waa laga kor maray, kadib baa lagu soo noqday, retouch baa lagu sameeyey. Waa halka tradeku markaa iyo dhaqaaqu halkuu ka bilaabmay. Marka mar walba breaker blockku halkaasuu inoo dhacaa. Waa dhaqaaqii ugu dambeeyey, candlekii ugu dambeeyey ee lasoo taabatay amase bullishka ahaa ee ugu dambeeyey markaa breaker block. Tusaale ahaan markaa breaker block ahaan maxaynu isticmaalaynaa? Candlekana breaker block inoo ahayo halkan oo kale inoo dhaca, lagu soo noqday, inta laga tegey lagu soo noqday, kadib laga baxay. Very good explanation. Ma ujeedega maaha inaan is amaanay, laakiin se waxaan u arkaa inaan si wanaagsan u yara qeexay. Marka waa laynoo yimiday equilibriumkii, waa kan discountkii, waa kan premiumkii. Key level maxaynu haysanaa? Daily fair value gap oo high probability. Muxuu high probability ku noqday? Wuxuu noo align gareeyaa breaker blocka. Marka tradeka maanta doonaynaa waa 22 January. Sidoo kale lowgii previous daily lowgii ahaa 21 January may soo qaadin DXY iyo GU midna may soo qaadin. Waa kan DXY highgiisa ma soo qaadan 21kii. Halkan SMT baynu ka haysanaa, halkaa SMT baynu ka haysanaa. Sidoo kale GU iyaduna dailygu lama soo qaadin lowgiisan, si caadiyo muuqda 21ka looma soo qaadin. Marka maxayn markaa waxyaabo fara badan baa inoo validate gareeyo, high probability inooga dhigay. Waxay ka mid yihiin labada key level alignmentka sameeyey iyo SMT-ga. Markaa bal maalintan aynu eegano waxaa la samayn doono. Inoo gee 22 January, 4 hourkeeda nagee. 4 hourkeeda markay nimidnay, waxaanu haysanaa 4 hourka markay nimidnay, isagana waxaanu ka haysanaa SMT kale. Mar walbo SMT haysato waa markastoo high probability haysato. SMT marka halka inoo dhacaa waa la yimiday equilibriumkii, waa la yimiday kala bartankii, waa tan 50% waa la yimiday. Key levelkana waad isticmaali kartaa ka higher time frameka dailyga, maadaama laga samayn doono rejection. Waa kan inagu 159 baynu target karaynaa. One keeni waa kan, five keeni waa kan, nine kiina waa kan. Markan one-ka lowgiisa lama soo qaadin, halka GU ay ka soo qaaday. 4 hour CRT low inoo noqonayaa 22 January. Bal isleegno, 4 hour keena gee 22 January, iyadana lama soo qaadin. GU isagana 4 hour keena gee. Waa muhiim inaad mar walba isku eegato. Isagana waa la soo qaaday, waa kan kowdii 22 January, candlekii kowda waa kanoo lowgiisa waa lasoo qaaday. 4 hour CRT lowga waa lasoo qaaday. Sidoo kale rejection blockna laynoo soo taabtay. Marka aad bay muhiim u tahay inaad isku dhex waddo. Intermarket analysis baa la dhahdaa, inaad isku dhex waddo pairska kala duwan. Marka sidaa markii laynoo ahaa, waxaan markaa tegnaa inagu execution time framekeena, maadaama qodobada aynu soo saxnay, key level inoogu dhacay, SMT aynu helnay, dealing range kala bartankiisa la yimiday. Sidoo kale waxyaabahaas oo dhan markaad isku wada taxato, waa inaad execution time framekaaga tagtaa. Markaa bale halkan sessionaduna iyaduna waa muhiim. Inducement sessionadu macnihi inaad eegato session low in lagu soo qaaday aad bay muhiim u tahay, waayo sessionadu inaga ICT markaynu ku trade garayno, sessionadu waa xilliyada waxay ka mid yihiin meelaha la cabirto lowyada, session lowga. Waxaan ujeedaa daily lowga, previous daily low, previous daily high, weekly low, weekly, previous weekly low, previous weekly high, monthly, previous monthly high, previous monthly low, session low, New York low, London low, Asian low. Waxaasoo dhan ba muhiim bay noo yihiin. Marka halkan maxaa la jooga? Casaankan muxuu inoo sheegayaa? Waa London sessionkii London lowgiisan may soo qaadin, EU may soo qaadin, EU may soo qaadin. Marka SMT baynu ka haysanaa. Waxaanu tagno 15 minutka. GU sessionkeeni mee? Sessionkeeni London waa kan casaanka. Maxaa la sameeyaa? Ama guduudka waa la soo qaaday lowgiisan, session low baynu noqonayaa. SMT baynu halkaa ka haysanaa. SMT gu very good, important. Daily SMT baynu ka helnay, 4 hourka SMT baynu ka helnay, 15 minuteskana SMT baynu ka helnay. Marka halkaasoo kaleba tusaale ahaan aynu dhigano positionka aynu dhigano. Tusaale ahaan marka halkaasoo kale imse pip baa la doonaya ayaa inagu mar walba 10 pip weeyaan dee SLkeenu, ilaa 13 pip inta udhexaysa meelahaas oo kale, 10 point. Marka positionkeeni buyda ahaa bal aynu ku jiidno. Halkaa markii la joogay halkaasoo kale inoo dhig positionka buyda. Halkan buydii halkaasoo kale markaan dhigano, halkaan 10 pip meelahaasoo kale dhigano, 3 RR ilaa waa 3 R ilaa inuu halkiina noqonaysaa. Halkaasoo kale waynu joognaa 3 RR. Halkaa markii la joogay 30 pip waynu haysanay, laakiinse maxaa la bixiyey? Kaba sii wanaagsan ba ilaa imse RR? 6.6 RR baa la bixiyey iyo imse pip? Iyo 72 pip baa la bixiyey, 70 pip iyo dheeraad. Waa la soo qaaday previous daily high, waa kana Wednesdaygii. Waxaan Tuesday highga in loo socdana waa suurtagal. Previous daily high isaguna macnihi marka kuleeyahay istaraatiijiyadda ICT way cabirataa lowyada maalmaha, muhiim bay noo tahay. Previous daily high waa maalintii Arbacada highgeedii, iyadana waa lasoo qaaday, waxaana la bixiyey 6.6 RR iyo 72 pip. Aynu isleegna GU iyadana halkan aynu ka helnay order blockgeenii candlekii ugu dambeeyey ee soo qaaday lowyada model one ama 15 minute order block doono inoo noqonayaa. Marka wasaqood halkan oo kale aynu markaa ka furnay positionkeena buyda markii la engulf gareeyey isaga laga tegey, halkaasoo kale aan ka furnay Positionkeena buyda kadib 10 pip ilaa halkeen ka dhignaa? 10 pip aduu lowgan halkaasoo kale inoo dhig 10 pip. GU spreadka iyada marka EU iyo la eego iyo GU, GU spreadku ku yar badan yahay. Meelahaasoo kale aduu 11 pip ilaa 12 pip aan ka dhigano, ilaa meelaha inoo noqonaya meelahaasoo kale. Kadibna ilaa 3 RR markaan doonayno, already halkaa markii la joogay inaga highga yar laynoo soo qaaday, waaba la joogay 3 RR, laakiin mise RR buu bixiyey tradekaasi? Wuxuu bixiyey 7.3 RR. Waana imise pip? Pip ahaan markaan u xisaabino waxa weeyaan 90 100 pip weeyaan, 100 pip. Bal kaba waran 100-kaa pipood heshay, lot yaro wanaagsan aad ku gashay. Dee waxa weeyaan already waad haysaaba maalintaa bishaa dhan waxaad doonaysa tradekaas laga yaaba inuu kaa cover gareeyo. Marka lagu leeyahay marka doonayso no risk no history, marmarka qaar waa inaad riski qaadato, marmarka qaar waa inaad lotka farabadiso. 100-kaa pip ood lot fiican ku gashay waa dee hawada weeyaan. Marka waxaanu iminka isla eegnay labadaa trade baxay, 21 iyo 22. Maantana waa 23 January 2026, waana maalin Friday ah. Labada cisho tradeku baxayna waxay Khamiis iyo Arbaca, waa laba cisho high probability ah. Waxay tusaale u tahay in 2 maalmood oo isku xiga laba trade oo waadaxa oo qurux badan inay ku bixi karaan ayay taasi tusaale u tahay. Marka intaasaan kusoo koobin cashirkeena, ayaanu inagu dheeraanin. Wassalaamu calaykum, fi amaanillaah, ciao ciao.